Halkan waxaa loo soo galay Facebook iyo haasaawihii. Sheekh wuxuu yidhi dhallinyar badan ayaa Facebooka waxaa ugu jira habla aan maxram aanay u ahayn, ehelna ayna ahayn, guur uu guursadana diyaar maaha buu yidhi, balse waxaa si soo noqnoqonaysa ay Facebook uga wada hadlayaan iyagoo walaaltinimo ayaa naga dhexaysa sheeganaya. Sidaa darteed maxay shareecada Islaamka ka qabtaa arrinkaasi iyo xidhiirkaasi haasaawaha muddada dheer socday buu Sheekh Maxamed, muddo dheer qaadanaya xataa sannado, diinta Islaamka maxay ka qabtaa, mase bannaan tahay?
Waxyaabahan lagu wada xidhiidhe tawaasul alijtimaaci la yidhaahdo, daayartuna aad ay u adeegsato. Marka hore dardaarankaynu ka bixinaynaa waxa weeye dadku inay Ilaahay ka cabsadaan, weliba daayartu, oo ay ku laxa jeclaadaan diintooda, wakhtigooda, xubnahooda, aragga iyo faraha ay wax ku qoreen ay ka mid yihiin, oo aanay xaraamta u adeegsan. Diinta xaraamta loo adeegsado xisaabtooda aad bay u badanaysaa aakhiro. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhib badan baa ka jiro oo dad badan oo meel kaleba aan teginba bahalkaasaa kharaabiyey. Marka Ilaahay ka cabsadoo iska ilaaliya, wixii wanaagsan u isticmaala. Qofkaa naftiisa hakin karayna ha iska daayo. Gabadha jinabi oo lala sheekaysto oona guur iyo wax kale looga baahnayna waa xaraam. Walaa taqrabu zina, markay culimmadu sharxayaan sinada ha u dhowaanina, waddooyinka loo maroo dhan baa xidhaya, sida la hadalkii, dhegaysigii, aan idhaahno isla gooni noqoshadii, taabashadii, eegmadii la eegayay, waxaasoo dhan walaa taqrabu zina bay soo gelayaan.